Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 30-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2025, waa Salaaso. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a: kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqday in ay wakhti gelin doonaan inay ka jawaabaan hindisaha 21-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha dalka Maraykanku uu soo jeediya oo ku saabsan in lagu soo gabagabeeyo colaadda ka taagan magaalada go'doonsan ee Gaza, xilli nidaamka Israa'il ay ku dhawaaqeen arrintaasi inay u hoggaansami doonaan. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladaha Qatar iyo sidoo kale waddanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ay gacanta ka geliyeen kooxdaasi hindisahan iyo waxa uu ka kooban yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain, Tony Blair, ayaa lagu wadaa in uu qayb ka noqdo hoggaanka magaalada go'doonsan ee Gaza, ninkaas oo lagu yaqaano weerarkii lagu qaaday dalka Ciraaq iyo weliba faragelintii lagu sameeyey dowladdii uu hoggaamin jiray Sadaam Xuseen. Haddaba masiirka magaalada go'doonsan iminka ah sidee loo rajaynayaa? Ma waxa ay ka dhigan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka bixi doonaan gudaha magaaladaasi ciidamada nidaamka Israa'il? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya oo maanta shir deg dega isugu yeertay golaheeda wasiiradana waxa ay ku dhawaaqeen in ay ka shaqayn doonaan sidii loo meermari lahaa hindisaha dowladda Trump ay soo jeedisay oo ku saabsan ebyadda colaadda ka taagan magaalada go'doonsan, xilli Israa'iil ay doonaysa inay laqda Daanta Galbeed. Sacuudigu ma waxa ay ka dhigan tahay inuu si caadiya uga shaqeeyo arrintan Trump mid uu guulihiisii dowlad Falastiiniya lagu gaaray, mase waa mid tilmaamaysa in colaadda uun magaaladaasi lasoo gabagabeeyo? Maxay tahay faa'iidada diblomaasiga ah ee dowladda Sacuudiga ugu jirta arrimaha dagaalada iyo weliba xal u helidda magaaladaasi? Barnaamijka ayaan ku faaqidaya, akhyaaray. Waxaa raaci doona wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Doctor Cabbaas Caraaqji, waxa uu ku dhawaaqay wadahadalladii ay la lahaayeen dowladda Maraykanku inay fashilmeen. Waa lahjad adag oo diblomaasiyadeed oo dowladdaasi ay ku dhawaaqayso xilli laga baqayo colaad gobolka Bariga Dhexe ka dhalatay inay bilaabato. Israa'il oo hadda uun ka soo jeedanaysa colaadda magaalada go'doonsan, waxaa suuragal ah in ay furto furin kale oo dagaal si Netanyahu uga badbaado colaadaha iyo weliba dhibaatooyinka gudaha uu kala kulmayo. Maantana gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, saldhig ay ku leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanku, waxaa ka bilaabmay kulan aad xasaasi u ah oo ay isugu imaanayaan ku dhowaad 800 oo jenaraal oo Amerikaan ah iyo madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxay tahay waxyaabaha warbaahinta Maraykanku ay daboolka ka qaadayaan ee ku saabsan shirkaasi? Maraykankuba waxa uu isku diyaarinayaa dagaal ballaaran. Maxayse tahay sababta loogu yeeray hoggaanada kala duwan ee taliska Maraykanku uu ku leeyahay waddanka bannaankiisa? Qodobadaas ayaan ku dulmari doonaa barnaamijkan, akhyaaray. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leenahay oo ku soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horreeya dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas lagu magacaabo ayaa bilaabay in ay ka tashtaan hindisaha dowladda Maraykanka uu soo jeediya ee ku saabsan in lasoo gabagabeeyo colaadda ka taagan magaalada go'doonsan ee Gaza. Waxyaabaha la yaabka leh ee hindisahan ku jira waxaa ka mid ah in haba yaraatee maamulka magaaladaasi aanay wax tala ah iyo aragti ah midna aysan ku yeelan doonin Xamaas. Waxaa sidoo kale lagu yidhi ujeeddada ugu ballaaran waa inay hubka dhigaan, maxaabiistana ay wareejiyaan, maamulka magaaladaasi iyo dibudhiskiisana ay qayb ka noqdaan kooxo Falastiini ah oo ay kor ka maamuli doonaan khubro kale oo caalami ah. Khubradaasi ayaa laga yaabaa inuu hogaamiyo Tony Blair oo horey u soo noqday ra-iisul wasaaraha dowladda Britain xilligii lagu duulaya waddanka Ciraaq oo uu hogaaminaya Sadaam Xuseen. Khubarada qaar iyo weliba dadka siyaasiyiinta ah ee galbeedka ayaa ku dhaliilaya Blair in uu yahay nin dal dhisnaa burburiyey.
Dowlad macno lahaydna sharaftiray, sidaas darteedna Bariga Dhexe uusan door uga bannaanayn. Hase ahaatee, wararku waxa ay tilmaamayaan in ninkaasi hadda ay u muuqato in uu dib ugu laaban doono waayihiisii maamulka magaalada Qasana, ragga go'aamada ka gaaraya ay u badan tahay. Haddaba mas-uul ku dhow kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa yidhi kooxdu muddo 4 maalin ah ayay uga jawaabi doontaa hindisahan, iyadoo dowladda Qatar ay u gudbisay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ah hindisaha Maraykanka ee ku saabsan magaalada go'doonsan. Ayaa xogayaha sare ee golaha siyaasadda ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Xasan Batran, waxa uu sheegay in Xamaas ay u furan tahay dhammaan talooyinka iyo hindisaha laga gaari karo xal, balse ay marnaba ka tanaasuli doonin mabda'eeda ku saabsan qarannimada. Badraan waxa uu ku adkaystay in dagaalka lagu soo horjeedo gumaysiga iyo qabsashada dhulka Falastiiniyiinta uu yahay xaqa sharciga ah, islamarkaana uu waafaqsan yahay dhammaan shuruucda caalamiga ah, sidaasi daraaddeedna aanay marnaba suuragal ahayn in ay si fudud u tanaasuli karaan. Mas-uul Falastiiniya oo ku dhow kooxda ayaa sheegay in ururkan uu maanta bilaabay ka doodista qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan magaalada go'doonsan, taasoo ay kaga arrinsanayaan hoggaankooda siyaasadeed iyo ciidan gudaha iyo dibadda intaba. Waxauu intaa ku daray in jawaabta rasmiga ah ee la filayo maalmo gudahood, taas oo matali doonta baa layidhi kooxdan iyo inta badan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ee dagaalada sida weyn uga qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in kooxdu ay heshay nuqulka qorshaha Maraykanku ay u gudbiyeen dalalka Carbeed ee Qatar iyo Masar. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Xamaas ay xiiseynayso heshiis buuxa oo laga gaaro dagaalka, kaasoo horseedi doona in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo magaaladaasi, deetana laga qaado cunaqabataynta xoogga leh, islamarkaana dib u dhis lagu sameeyo magaalada burburtay ee laga dhigay gelgelinta maran. Mas-uulkan ayaa ku eedeeyey in Israa'il ay had iyo jeer carqaladaynayso amniga iyo heshiisyada, sababtoo ah waxay doonaysaa inay sii wadaan dagaalada lagu bartilmaameysanayo dadka rayidka ah. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ka shaqayso sidii loo hirgelin lahaa qorshaha uu soo jeediya Trump ee ku saabsan xal u helidda dagaalada magaalada go'doonsan ka soconaya. Golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudiga uu guddoomiye dhaxal suge iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed binu Salmaan ayaa xaqiijiyey in Sacuudiga uu si u diyaar yahay baa layidhi in uu la shaqeeyo Maraykanka si loo gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu joojinayo dagaalka gaamuray ee ka soconaya 2da sano magaalada go'doonsan, laguna xaqiijinayo in Israa'iil gebi ahaanba ciidankeeda ay kala baxdo halkaasi, lana gaarsiiyo gargaar bini aadanimo oo aan marnaba xanibaad la kulmi doonin. Golahu waxa uu ku adkaystay in ay dadaalayaan oo ay qayb ka yihiin taageerada lagu doonayo in lagu gaaro xal iyo cadaalad iyo nabad waarta iyo weliba dhismaha laba dowladood, islamarkaana la xaqiijiyo aas-aaska dowladnimada Falastiin oo laga soo tirinayo xuduudihii 1967-dii, caasimadeeduna ay noqoto Qudusta Bari. Haddaba muxuu yahay doorka ay dowladda Sacuudiga ku yeelan karayso wadahadallada? Golaha wasiiradu waxay Xuseen ka qaybgalka firfircoon ee wafdiga boqortooyada ee kulankii 80aad ee meertada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, taasoo muujisay in kaalinta Sacuudi Carabiya ee siyaasadda caalamiga ah ee doorkeeda hogaamineed ee ku dhisan nabadda iyo cadaaladda lasii horqaado, iyadoo la xaqiijinayo wadahadalka iyo xaaladda kama dambaysta ah. Golaha waxa uu sidoo kale bogaadiyey natiijada socdaalka wasiirka koowaad ee dowladda Bakistan Moxamed Shahbaaz Shariif ee Sacuudiga uu kula gaaray heshiiska kale oo aadka iyo aadka muhiimka u ahaa ee ku saabsan arrimaha difaaca. Haddii aan markan jalleeco dhinaca iyo Maraykankana, Madaxweyne Trump ayaa maanta kulan deg dega la yeelanaya in ka badan 800 oo jenaraal.
Kuwaasi oo uu kula kulmayo saldhig ciidamada badda ay ku leeyihiin gobolka Virginia, sida ay ku warramayaanba wararka ka imaanaya dalka Maraykanka. Kulanka waxaa ka qayb galaya talisyada kala duwan ee ciidamada Maraykanka ee ku yaala dalka dibaddiisa, waxaana ka mid ah goobo ay ka aloosan yihiin xasarado oo ay ka mid yihiin Bariga Dhexe. Ujeeddada ugu ballaaran ee kulanka lama shaacin, balse waxay u badan tahay laba qodob in laysla soo qaado: dhimista tirada badan ee jenaraalada Maraykanku uu leeyahay iyo in weliba askar caana oo ciidamada ka tirsan la raacdeeyo, maadaama aysan ku aragti iyo feker ahayn dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Trump. Waxaa sidoo kale la isla eegi doonaa, sida khubaradu ay tilmaamayaan, xaaladda la xidhiirta fiditaanka dalka Shiinaha iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo wasiirka difaaca Pete Hegseth ayaa maanta oo Salaaso ah la hadlaya boqolaal ka tirsan ciidamo Maraykan ah, kadib markii wasaaradda difaaca Pentagonku ay si lama filaan ah u amartay shir deg deg ah oo muhiim ah. Haddaba shirkan lama filaanka muxuu yahay? Wasiirka difaaca ayaa si kedisa isugu yeeray dhammaan hogaamiyaasha ciidamada Maraykanka ee kala jooga daafaha dunida, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta kulanka. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco saldhig ciidamada badda Maraykanku ay ku leeyihiin meel ku dhow Washington, gobolka Virginia. Tallaabadan ayaa dhalisay su'aalo iyo mala awaal badan oo durbaba ay bilaabeen khubarada ka sheekaynaysa arrimahan, maadaama shirka ay isugu yimaadeen jenaraallo iyo taliyaal waaweyn oo ka howlgala inta badan dunida oo ay ka jiraan dagaallo, goobo ay ka socdaan sida Bariga Dhexe iyo meelo kale. Inkasta oo shirka uu u dhexeeyo hogaamiyaal ciidamada iyo madax rayidka ah aysan ahayn wax cusub, haddana khubaradu waxay sheegeen in cabirka shirkan, goorta sida la shaaciyey ay deg deg u ahayd iyo qorshihiisa qarsoodiga ay tahay waxa xiisaha u yeelaya. Khabiir sare oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Istaraatiijiyada iyo Caalamiga ee loo yaqaano CSIS, horeyna u ahaa mas-uul sare oo ka tirsanaa ciidamada badda, ayaa waxa uu leeyahay waa wax la fahmi karo in wasiirka uu la hadlay jenaraalada una soo bandhiga aragtidiisa maamulka wasaaradda istaraatiijiyadda mustaqbalka. Laakiin waxa uu intaa ku daray jenaraalkaasi howlgabka ah, waxyaabaha la yaab kale waa sababta loogu dhawaaqay kulanka waxyar ka hor inta aan la qaban iyo sababta loo adkeeyay in uu noqdo mid ka foolka fool ah halkii uu noqon lahaa mid xitaa looga qaybgeli karo fogaan arag, ayuu yidhi, maadaama talisyada laga keenay goobo aad muhiim u ah. Shirkan qarsoodiga ah ayaa imaanaya iyadoo Maraykanku uu wajahayo suurtagalnimada in askar badan laga saaro xilalka iyo weliba in tirada badan ee jenaraalada hoos loo dhigo. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth, oo caan ku ah ku adkaysiga dagaalada iyo weliba in tallaabooyinka Maraykanku ay qaadaan ay noqdaan kuwa qeexan, haddana waxay khubaradu tilmaamayaan in shirkan uu yahay mid si weyn hadda diiradda loo saarayo. Ugu dambayntiina, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in uu si rasmiya xaggooda uga burburay shirkii ay la lahayd dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa wadahadallada nuclearka. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Ciraaq, waddanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan Caraaqji ayaa xaqiijiyey in wadahadallada Tahraan iyo Washington ay gebi ahaanba ku dhammaadeen fashil. Sababtana waxa uu uga dhigay dalabaadka xaddhaafka ah ee Maraykanka iyo taageerada waddamada Yurub ay siiyeen oo ka fog, buu yidhi, cadaaladda. Caraaqji oo ka hadlayay kadib socdaalkii New York iyo kulamo uu la yeeshay tirada dalalka Yurub, waa Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, intii lagu guda jiray kalfadhigii guud ee Qaramada Midoobay toddobaadkii hore, ayaa sheegay in ay soo bandhigeen talooyin iyo fursado, balse ay ku guuldaraysteen sababaha dalabaadka Maraykanka oo ahaa kuwa xaddhaafa. Waxaana ay u muuqanayaan, buu yidhi, in ay hadda si weyn uga shaqaynayaan tallaabo kasta oo hoos u dhigi karaysa waddankaasi.
Waxa ugu baaqay shacabka Iiraan inay si feejigan uga jawaabaan saamaynta siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee carqaladaynta cusub, isagoo xusay cunaqabatayntan nala saare waxay yeelan doontaa saamayn siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah. Waa inaan si geesinimo leh arrintaasi ula tacaalna oo waddankeenna iyo shacabku aanay isdhiibin. Aragtidii hore ee madaxda Iiraan miyay isbeddeshay? Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa toddobaadkii hore Maraykanka ku tilmaamay kuwo aan la aqbali karin, isagoo yidhi waxay naga dalbanayaan in aan isdhiibno, islamarkaana aan macdanteenna yuraniyamka iyo hodminta aan ka tanaasulno. Hase ahaatee taasi lama aqbali karo. Hase ahaatee marka si guud loo eego, Maraykanka iyo waddamada Yurub waxay hadda cadaadiska ugu weyn ku hayaan dowladdaasi, xilli laga baqayo dagaalka Iiraan iyo weliba Israa'il inuu dib u soo laabtay. Khubarada iyo macaahidda ka faallootay istaraatiijiyadda iyo xasaradaha gobolka Bariga Dhexe ay si weyn u tilmaamayaan. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Tan iyo intaan muuqaal kale ku kulmayno, waa Barrow idile, isma dhaafno.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.